Kulankan oo ka dhacay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ayaa wax lagaga hadlayay sidii go'aamo diini ah iyo kuwo sharciyeed looga soo saari lahaa gudniinka fircooniga ah. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, iyadoo ay kasoo qeyb galeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee diinta iyo awqaafta Sheekh Saleebaan, hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee la shaqeeya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, madaxda wasaaradda iyo marti sharaf lagu soo martiqaaday. Waxaana diiradda lagu saaray sidii go'aamo midaysan oo mid sharciyeedeed iyo mid diini ah looga soo saari lahaa xakamaynta gudniinka fircooniga ah. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Maxamed Cilmi Aadan oo ka hadlay ujeedada kulankan.
Garowga 6da February ee lagaga hadlayay arrimaha gudniinka, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda iyo kuwa kale caalamiga iyo kuwa localka ah ee ka wada shaqeeyaan aan isugu nimid, taasoo ay wasaaradayda guddoomiye u tahay. Runtii waa arrin muddo badan soo socotay, una baahan inaynu kasii shaqeyno, iskana kaashano, inagoo duruufaha jira waddanka ee kalena eegayna, abaarta iyo xaaladaha kale jira iyo halka xaaladdu marayso iyo sidaynu dadkeena u wacyigelinayno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadsantahay inaad shirkaa kasoo qayb gashaan. Dee shirkana waa inoo furan yahay, soo dhawaada.
Sheekh Saleebaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa tilmaamay in go'aamo laga soo saari doono diini ah gudniinka fircooniga.
Runtii de wax annaga halkaanu ka soo gallay iyo roolkan wasaaradda diinta ku leeda wax weeye, isagaa wuxuu yahay waxaan islaamku ogolayn. Markaa sidii loo gaari lahaa wax islaamku ogol yahay oo saxa oo loo fulin lahaa oo weliba aqoon loogu yeelan lahaa. Marka taasina waxay noqonaysaa haddii shaygii la sameeyo iyadoon aqoon loo lahayn, waxaa ka khayr badan sameyn la-aantiisa ayaa ka wanaagsanaanaysa. Marka sidii kii islaamku ina farayay loo gaari lahaa ee saxda ahaa ee qofka ilaalinayay ayaa kulanka iyagu yahay. Culimaduna kolley waxay wadaan qaraaro.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Caafimaadka Somaliland iyo ururka Nafis Network.
Wasaaradda caafimaadku waxay soo dhoweynaysaa barnaamij kasta oo lagaga hortegayo waxyaabaha haweenka dhibaateeya xilliga guurka ama xilliga ay yar yihiinee da-doodu yar tahay ee gudnigu ka mid yahay saddex xaaladood oo dhibay la.
Waa inaynu ka soo saarnaa siyaasad cad oo lagaga hortegayo gudniinka fircooniga ah ee naafeeyey hablaha yaryar, runtii raad dheerna ku reebay dumarka ilaa iyo maalintay dhasheen ilaa maalinta ay dhimanayaan aanay dhibaatadiisu ku hadhahayn.